Golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dalka Taiwan waxa uu ku bogaadiyey xidhiirka cusub ee ay la sameeyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, shabakada wararka ee caanka ee lagu magacaabo Associated Press ayaa iyaduna maqaal ay qortay waxay ciwaan uga dhigtay "Dalka Taiwan ayaa waxa uu ku guulaystay fursad dahabiya oo uu xidhiir kula sameeyey dalka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland." Dhowaan ayay ahayd markii si rasmiya qalinka ay ugu wada duugeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Somaliland iyo dalka Taiwan heshiis dhex mari doona wadamadaasi. Haddaba, golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dalka Taiwan ku bogaadiyey xidhiirka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha ayaa ku sifeeyey xidhiirkan mid baahi loo qabay. Qoraalkan oo lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee golaha amniga Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay tahay war farxad leh inay arkaan dalka Taiwan oo xidhiir la sameynaya dal ku yaala Bariga Afrika, waqti si aada loogu baahan yahay xidhiirkaasi. Golaha amniga Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxa uu intaa ku daray in dalka Taiwan xidhiir qoto dheer ay la leeyihiin, kuna saabsan yahay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, taageero farsamo iyo kuwo kale oo muhiima. Dhinaca kale, dowladda Taiwan oo ka dareen celisay hadalkan ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la sameeyeen xidhiir diblomaasiyadeed, isna weydaarsadeen wakiilo kala matali doona labada dal, waxaanay xafiisya ka kala furteen caasimadaha Taipei iyo Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan waxa ay sheegtay in xidhiirkan saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sababi doono iskaashi dhex mara labada dowladood oo ku qotoma dhinacyada beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga, tamarta, farsamada iyo kuwo kale oo muhiim ah. Warkan ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa waxaa ku lifaaqnaa warbixin ay daabacday jariiradda Associated Press oo lagaga hadlaya guusha dalka Taiwan, oo ciwaan looga dhigay "Dowladda Taiwan waxay ku guulaysatay fursad dahabiya."